Dhammaan golaha guurtidu waxa ay sameeyeen badbaado qaran.
Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa si wada jira u taageeray go'aankii muddo kordhinta ee dhowaanay codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Doorasho munaasib maanta maaha.
Dadweynahan ayaa carabka ku adkeeyey in mudanayaasha golaha guurtida guteen waajibaad qaran oo saarnaa, kaasoo ay ku jirtay danta dalka, nabadgelyadiisa iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Waxaana ay sidoo kale dadweynahani fariin culus u direen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Halkan waxaan ku qabannay maanta degmada Quljeed shir jaraa'id oo ah in lagu hambaliyeeyo go'aankii guurtida hay gaadhay ee xukuumadda u samaysay muddo kordhinta 2da sano ah, taas ay duruufo keeneen oonan ahayn mid la iska kordhiyey. Duruufaha jiraayi waa tii hay sheegeen komishinka doorashooyinku, taas oo ah in xilligeedii doorashadaan lagu qaban karin, taasoo ka dhalatay khilaafka hay doorashooyinka geliyeen xisbiyada mucaaradku. Baryahan dambe miidiyaha Somaliland niman dhanoo caaqila sheeganaya, suldaanna sheeganaya, oo beelaan madax ka nahay leh ama beelaan hogaaminaa leh ayaa siyaasad uun had iyo jeer ka hadlaya. Waxbaa dhici hadday 13-ka Noofembar la gaadho, waxbaa sidanaya. War waxba dhici maayana, Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, wax qof gacanta ku hayaana ma jirto. Waxaan leenahay salaadiinta, caaqilada, boqorrada, waar kaalintii had ku lahaydeen dhaqanka eed bulshada ku lahaydeen, waar kaalintiinnii way bannaan tahaye, kaalintiinnii qaata. Kaalinta siyaasadda dad baa loo doorto, xisbiya u furtay siyaasadda, dad baa siyaasiyiinu ah, dad baa madaxweyneyaalo ah, dadkaasaa loo daba joogsanaya.
Iyadoo waddanka xaaladdiisu ay tahay qaybo abaar ah oo biyodhaamin ku jirta oo xoolihii oo maaragtay le'anaya iyo sixir bararkii oo isaguna aad u baahsan, taas hadday noogu sii biiri lahayd dhibaatooyin kale oo xagga khalkhalka amniga ah, waxa weeyaan dhibaato xoog leyna heli lahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baan haddaan degmada Quljeed nahay u taageersannahay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida.
Waxaan iskugu soo bannaanbaxnay halkaa aan iskugu imanay saacadda koylka aan iskugu imanay inaan taageerno go'aankii ka soo baxay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ahaa muddo kordhin 2 sannadood lagu kordhinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaalado badan oo leegay, abaaro badan oo jiray, sicir barar baahsan, taas oo kale maxay laguma qaban karo maxay doorasho. Waxaan maxay ahayday taageersannahay muddo kordhinta maxay ahayday loo kordhiyey.
Dhammaan golaha guurtidu waxa ay sameeyeen badbaado qaran. Maanta waxay naga ilaaliyeen oo Ilaahay waafajiyey waddadii saxda ahayd, sababtoo ah waddanku wuxuu gelayay khalkhal iyo dhibaato baahsan oo si toosa loogu badheero loo socday. Inamadan soo istaagaya saxaafadda ee hadallada xanafta le bulshada dhex wada, war kuwaa waxaan leeyahay ha ka joojiyaan, ummaddoodana ha u tudhaan.
Waayo waxaa la yidhi ninkii dhow lafaa kalaba iyagaa gunta ku jiro og duruufaha awgood iyo u kordhiyeen jacayl iyo madaxweyne jacayl iyo ma aha. Markaa waxaan leeyahay anigu, waar dalka nabadda ha loo daayo, waar dalka nabadda ha loo daayo, khalkhalka ha laga daayo.
Waxaynu taageersannahay annagu haddii aynu nahay reer Quljeed muddo kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha. Wax soo jiri jirayna way ahayd oo aynu soo marnay. Maanta ma saamaxayso in doorasho la qabto.
Waxaanu taageersannahay oo aaminsannahay muddo kordhinta guddoomiyaha guurtida u sameeyey madaxweynaha Somaliland. Waan taageersannahay, waan ayiidsannahay, iyagoo ka badbaadiyey dalka gelayay khilaaf iyo jahawareer hay wada nimanka mucaaradku iyo ka badbaadiyey. Taa waan ayiidsannahay, waana soo dhawaynaynaa, way mahadsan yihiin.
Waxaanan u aragnaa muddo kordhintaa mid xal ah dalka u ah. Markii dalku uu khilaaf badan galay dabadeed, waxaanu aragnay muddo kordhintaas inay xal tahay oo ay xal tahay dadka lagu soo dabaalayo. Aad aad baanu taageersannahay tuulada Qaraaru oo hoos timaada Quljeed. Waxaan kaloo salaan gaarsiinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muddo kordhinta ay golaha guurtidu u samaysay waan taageersannahay, waan ku raacsannahay muddo kordhinta iyo nabadgelyada ay sameeyeen iyo aasaaskooda.
Muddo kordhinta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan taageersannahay. Haddaan nahay beesha degmada Qulujeed, waan taageersannahay muddo kordhinta.
Muddo kordhinta la kordhiyey waan taageersannahay, sababtoo ay waddanka khilaafkii iyo dhibaatada khalkhalka ku jira ay ka saartay. Waan taageersannahay, waan taageersannahay annagoo ah beesha Qaraaro ee degmada Quljeed hoos tegta.
Waxaan taageersannahay muddo kordhinta madaxweynaha Muuse Biixi, isagna waan salaamaynaa. Muddo kordhinta waan taageersannahay.
Muddo kordhinta uu sameeyey aad baanu taageersannahay, inaguna waad ku mahadsantihi.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.